Beesha Maxaad Cabdalle ee magaalada Gaarisa ayaa u mahadnaqday gafanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, jagadii uu u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlahayo beesha Maxaad Cabdalla afkeeda, odayaashii Maxaa Cabdallana ka mid ah, waxaan munaasabadan aan iskugu imaanay, waxaan u mahad celinaynaa Nadiif Jaamac Adeerow oo muxuu ahaaye qeybaha dowladnimada ee muxuu ahaaye Gaarisa Countyga Gaarisa oo fursad inaga siiyey yaan u mahad celinaynaa. Yaan dhammaanteenna beesha Maxaa Cabdalla haddaan nahay oo fursaddaas uuna siiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaalaa. Ummadda islaamka oo dhan baan salaamhayaa, countiga inta joogto oo dhan baan salaamhayaa, gaar ahaan beesha Modal iyo beesha Sinwaaq iyo beesha Baahalaba waan salaamhayaa. Waxaa kaloon salaamhayaa beesha Maxaad Cabdalla, waxaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanayso. Aniga horta waxaa lii dhahaa Axmed Aadan, waxaa la ii yaqaanaa Axmed Ees, naaneesahaasaan qabaa. Horta nin walba uu maqal, ninkii garanay iyo ninka garanayninba. Mahad iyo mahad celin Ilaahay bay u sugnaato iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Nadiif Jaamac Aadan Deerow fursadduuna siiyey ee dowladnimada aan qayb ka noqonnay, ee ninka la yidhaahdo Maxamed Haadi Xuseen Sheekh Maxamed gaar ahaan uu siiyey yaan ugu mahad celinaynaa. Walaalow, mahadsanid, mahadsanid, 100% baad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Cabdi Cumar. Waxaan ahay beesha Maxaad Cabdalle. Waad mahadsan tahay mudanaha Nadiif Jaamac Aadan Deeraw. Waad ku mahadsan tahay sida dowladda aad nooga siisay qeyb. Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad. Midda labaad, mahadda labaadaad leedahay eed beesha maanta aad dowladda ku dartay. Waxa kalena waan kaa sugaynaa insha Allahu iyo wax kasii badan. Sidaasaad ku mahadsan tahay. Waa ku soo salaannay, mahad celin baan kusoo yaan meesha isugu imaanay, mahad celintaasaan ku haynaa. Waad ku mahadsan tahay qaybta aad la tisay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Intaa kadib, meeshan maanta beesha iskugu imaatay, raggii ugu horreeyeyna ay sheegeen, beesha Maxaad Cabdalla, mahadda u weyn oon horta aan bixinayno Ilaah baa iskale. Ilaahay baan aan ku mahadinaynaa beesheenna oo caafimaad qabto inaan maanta meeshan iskugu imaanno. Taa horta beesha Ilaahay ka sokow beesha haddana aan ku mahadinaynaa. Intaa kadib, mudane Nadiif Jaamac Aadan yaa mudnaanta saddexaad aan siinaynaa insha Allahu tacaalaa. Wuu mahadsan yahay, inkastoo dowladda aan soo wada dhisannay oo dadaalkeeda annaka aan la imaannay. Qabiilka Maxaad Cabdalle wuu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay annakoo ogsoon inta Gaars ku nooshoo, Gaarisa County ku nooshoona ogsoon tahay inaan annaka xubintaan raadsanayna ah ee deputy governor marka u horraysay ayna noqonin oo deputy governorhii aan wayni. Ruux markuu wuxuu doonaayo oo bismillaahi kow u horrayso uu waayo, oo ama siyaasad uu ku waayo ama si kale uu ku waayo, waa la dhirfaa meelaha kale iyo dhadhaqaaq kale iyo meelo la aadayo, wax baa la sameeyaa. Annaka beesha Maxaad Cabdalle maxay ku mahadsan tahay oo aad iyo aad 100% ay Maxaad Cabdalle ay ugu mahadsan yihiin? Markii aan waynay deputy governorhii si ay ahaatoba aan waynay, Maxaad Cabdalle ugu tashaday inaan wax ku darsan karno. Waxaa noqotay ninka la yidhaahdo Nadiif inaan wax ku darsan karo oo nin kale aan wax ku darsan karin. Horta maanta munaasabadan aan iskugu imaannay, annaga nafteenna qoys haddaan naho, aan qabiil aan nahay, Maxamed Cabdalle haddaan nahay, anna nafteen dadaal baan soo muujinno oo dowladda siday ku dhismi lahayd iyo siday ku meelmar lahayd annagaa la imaanay. Horta midda u koowaad saa sababteed marka annagana dowlad siday ku dhismi lahayd nidaamkeeda aan soo marnay iyo Nadiif asagana uu noo gartay xubintaas inuu maanta uu maaragtay dowladda uu naga siiyo xubinta wasiirnimada uuna siiyey oo wasiirka arlada uuna siiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inaanan u mahad celinno yaanan iskugu imaanay. Maanta waxaa u malaynahay qabiilku wuxuu meeshan iskugu imaaday sheeko kale ma aha, arrintaas inaan gafanaha aan u mahad celinno. Hadalkayga intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdulaahi Xaaji Ismaaciil.
Waxaan ahay beesha Maxaad Cabdalle ee maanta meeshan iskugu imaatay. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay xalfad aan muxuu ahay mahadcelin ku bixinayno. Ilaahay baa mahadsan oo maanta muxuu ahay wakhtigii kaabiinka aan galnay iyo maanta intaas muxuu ahay wakhtigan na soo gaarsiiyey ee nolol nagu soo gaarsiiyey. Waxaan u mahadcelinaynaa gafanaha Nadiif Jaamac. Wax badan baan dowlad soo dhisnay, annaga iskamaana joogan Kenya, dowlad waan dhisayne un. Fursaddan maanta aan helnay welina may soo marin. 100% qof haddaad wax u tarto, waxaa habboon unu ku xuso oo muxuu ahay oo waxaad u tartay uu dareemo. Wax badan baan wax soo tarnay, laakiin dareenka uu muxuu ahay uuna dareemay inaan wax mudan naho Nadiif waxna dareemo maana arkin. 100% buu Nadiif mahadsan yahay, annagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa beesha Maxaa Cabdalle oo iyadoo isku duuban aan u caroonin dhibid gafan aan gefnay oo haddana hal meel intay wada martay mabda'eed mid ka dhigtay, sidaa iyada wax ku raadisay, dowladdii ku soo dhistay, yaan u mahadcelinaynaa. Warka annaga intaasuu ku kooban yahay. Muxuu ahay gafanaha Nadiif Jaamac, waa kuu mahadcelinaynaa, waa mahadsan tahay, 100% baad mahadsan tahay. Beesha Maxaa Cabdalla saqiir iyo kabiir mahaddaas ay ku haasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waye Maxbuub Geedi Madoobe. Waxaan la joogaa beesha Maxamed Cabdalla. Waxaan iskugu imaanay wasiirka daraad la dhaariyey Maxamed Xuseen Maxamed yaa iskugu imaanay. Imaashadeenna waxay tahay beesha Maxamed Cabdalla iskugu imaatay, saqiir wa kabiir, rag iyo dumar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Bacdigeed inaan gafana Nadiif aan u mahad celinno iyo wixii maciisa soo raacay inaan u mahad celinno. Mahadda Ilahay baa u sugnaatay. Gafana Nadiif, waad mahadsan tahay. Siduu walaalkii shaacir uu sheegay oo iga horreeyey, waxaan u malaynaa annaga waxaan haweynay dhibid gafana. Way ogsoon tahay koonti Gaarisa, waa nagu ogyahay, waan haweyne, waan waayne. Bini'aadanku maana waaynin, ma eedeyni, carafaan u waayne, carafkaana baana reebay mogi bini'aadan ma eedeyno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maxay Cabdalla uu tashaday haddaan dhibid waynay, waan fadhiisanay dowladda koonti Gaarisa inaan mucaarad ka noqon karin, inaan dhinac ka mari karin, inaan soo dhisanno ayay nala ahaatee.